Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinka dalbanayaa si walaalnimo ay ku jirto muuqaalka inaad like saartaan. Labadan beri channelkii hoos usii socdaa. Please, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka dalbanaa inaad like sii saartaan oo sii share gareysaan. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka hanaga baqiilin. Maanta waxaa jiro kulanka ugu weyn horyaalka Premier League ama gudaha England kulan la dheelo, midka ugu weyn ayaa maanta jira, Liverpool iyo Manchester United. Liverpool oo soo dhaweyn doonta Man United, kulankaasoo ka dhici doona Anfield. Milkiilaha Chelsea warkuu soo waday iibabiga yaaweyn, Stamford Bridge dhulka dhigaya ayuu taagan yahay. Lionel Messi xalay rikoor cusub ayuu dhigay. Nimankii Atletico Madrid ahaa waa burureen, xalay lix goolay dhiibeen. Asxaabay, Roberto Firmino lambarkiisa xidig lafsiinaa Liverpool, waxaasoo dhanaa qaada dhigi doonaa. Fadlan saaxiibayaal, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka, gambaleelka furta. Channelkan channelkiini waa hala kala kiciya. Aan ku horumarno maanta kulanka ugu weyn ee la wada sugaya dhammaan daawadayaasha ama dadka jecel horyaalka Premier League inay daawadaan. Liverpool aa soo dhaweyn doonto dhigeeda Man United. Manchester United kulamada ugu dambeeya seefteeda gasha ka baxsaneed oo kulankan ani hadda marwahani ahaan inta ku hor imaad ma ku dhihi kari Man United aa badi karto ama Liverpool aa badi karto, because Liverpool waa kooxda ugu counter attack kulul, inkastoo gurigeeda le ay ku fiican tahay ayadana. Manchester United ka wadaa. Liverpool ayadana kulamada ugu dambeeya horyaalka kulna way badiyeen, kulna barbaray galeen, kulna waa laga badi, wax saas camal ay ahayd. Midda ugu weyn ee Liverpool gacanta ku haysato waa inay gurigeeda ku dheeleysa Anfield. Caawa Jurgen Klopp wiilashiisa waa inuu dhiig cusub uu ku shubaa lagu leeyahay, si ay caawa kulankii ugu muhiimsanaa ay dheelayaan Premier League, macnaha xilli ciyaareedkan oo dhan aa aaminsanaa Liverpool. Kulanka oo Real Madrid xitaa kulankaana kaga muhiimsan, waayo rajadii top fourka waa in ay soo nooleeyaan caawa. Tottenham waa laga garaacay, Newcastlena Man City ka qabatay, kooxaha kaleetana waa arki doonaa. Caawa Liverpool three pointskaas waa inay qaadataa lagu leeyahay, gar iyo gar, gar iyo gardaro. Majaladaha Englandka kasoo bax saasay qoraayaan. Man United iyo Erik ten Hag iyo Marcus Rashford sidaa ku celin laheedeen adinkaa laidinka rabaa, reer Liverpool oo Van Dijk iyo Gomez iyo ninkii ahaayeen sheeg taariikhda Alexander Arnold, sidii aa ku celin laheedeen wiilashaas adinkaa laidinka rabaa. Ciyaartaas wixii football fan ha soo falaqeeyaan ama ha soo saadaaliyaan. Halkaasaa uga gudbeynaa nabada ee dig waxaana korsiisiin. Waa daawataa Chelsea. Chelsea markii garoonkeeda saan ugu dhisan yahay, guri waxaa jira geeskaas ka muuqda, moogta wuxuu taagan yahay. Ana xalay wuxuu soo galay milkiilaha Chelsea inuu dhaxmaa umalaysaa boorso weyn asagoo garoonka soo gala, ciyaartoo daawanaya. Ninkaas ma naxo, legend waa. Ano arag ani legend isuma kee qariya, moogta war hore indheygaa saaray. Wuxuu taagan yahay Stamford Bridge, foolxumo iiga dhigaya guriga halkaas ka taagan. Mar walba kaamirada markay korka qabato waa la arkaa gurigaas. Wuxuu taagan yahay lacag allaale iyo midda ku baxaysa ku baxdo, waa inaa burburiyo oo dhulkaan dhigaa gurigaas. Marka dada iska leh, dadkii milkiilihii hore ee Chelsea xitee waa i diideen, lacagtaa doontii qaata, gurigan iga burburiya. Milkiilahan boorso weyne wuxuu taagan yahay mudane Boehly waa jajabinaa gurigan ama dowladda hoose u dacwoonaha iga jibiso. Hadday jajabi waayaan, ayaga lacaga dhi waa liiga dudumina u taagan yahay. Garoonkana wax isbedel badan oo rabaa inuu ka sameeyo. Walla Chelsea nin dhiig laha kusoo aaday. Ciyaarta waa daawanaya hadda Chelsea ama halaga badi ama habadis, wax ka gala ma lahan. Everybody kuna walba sasoo kugu fadhiyaa. Areer Chelsea waa idin salaamay. Halkaasoo ugu gudbayaa Chelsea. Xalay Atletico Madrid gudaha Spain wacdaray ka dhigtay. Shimaa ugu dambeysay Atletico Madrid oo lix gool ku badiyaysa, shimaa ugu dambeysay. Xalay Simeone iyo wiilashiis waa burureen. Memphis Depay laba gool oo dhaliyey, ninkii ahaa Griezmann oo gool qurux badan dhalina waa ujeeday. Horyaalkii La Liga, inkastoo Barcelona 9 dhibcood ay ku hayso, haddana cirkaas iyo caadaasaa laisla marooyaa oo kooxihii madaxaasaas u furan. Halkaasaa ugu gudubno. Waxaa iisoo qabataa Roberto Firmino. Waa ku daayay Roberto Firmino, khalaas, ha ku tashani lambarkiisii waxaa looya. Hadda Sadio Mane waa ku daayay, laakiinse bedelka Sadio Mane waxaa ka arkaa gudaha England Liverpool haddii shaqo ay rabto waaye Saint-Maximin, ninka u dheelo Newcastle United, bedelka Mane waa uu noqon karaa. Liverpool waxa ay ku guda jirtaa lambarka Roberto Firmino. Ciyaaryahanada Liverpool u dheelinaya mid lambarka ka badasho, midkaa jeclaa lahayd qaybta comment waa noogu reebi kartaa. Xalay Lionel Messi, Paris Saint-Germain Ninkii ahaa Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasho badan PSG. Ninkaas mustaqbal waaye, ninkaas waa da-yarka ugu wanaagsan footballka dhihi karaa. Another level Kylian Mbappe, wax laga qaban karo ma laha. Dadka Haaland Haaland dhaha, laakiin ani Mbappe, Mbappe, aniga ninkaas Mbappe ee Vinicius Junior iyo dadkaa ka dambeeya oo ku jiraa. Lionel Messi habeen walba oo garoonka gola asagana rikoor cusub inuu dhigo aa shardi eh. Magic Lionel Andres Messi, Allah, ninkaas another level waa. Allah, maalintoo Messi footballka ka fadhiista maxaa sheegi doonaa? Ma qaxa, ma qaxa, waa qaxa walaahi. Asxaabay, aada u mahadsan tihiin. Liverpool iyo Man United, Liverpool iyo Man United, aawo dadka footballka saaxiibada u ahaa? Man United inay baxdo Anfield ee tagto ee kusoo badayso waxay ugu dambeysay 2016-dii, Wayne Rooney gool oo u dhaliya ugu dambeysay inay kusoo badiyaan. Soo saadaaliya ciyaartaas. Aada u mahadsan tihiin. Bye bye.